Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada daawadayaal war wixii dalkiiyo daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socotaan SBTV.
Qodobada wararkeena ugu door karoona waxaa ka mid ah qaar ka mid ah shaqaalihii ku howlanaa la tacaalidda COVID-19 oo ka cabanaya xuquuq la'aan bilooyin ah.
Shir u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo isfahan waa ku dhammaaday.
Fanaan Cabdi Tahliil Warsame oo ku geeriyooday Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano beelaha Hawiye oo isku raacay hal qodob oo adag.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen warkii oo kooban, haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan.
Waa maalinimo Jimcaha, 5-ta bisha lixaad 2020-ka. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Allaha u naxariistay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Cabdi Tahliil Warsame ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib muddo uu ku xanuunsanaa magaalada, sida ay sheegeen dowladda Soomaaliya. Geerida Cabdi Tahliil Warsame ayaa waxaa qoraal uu soo saaray barta Twitter-ka ku xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Oranjo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa hadda la xaqiijiyey inuu magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaanka caanka Cabdi Tahliil Warsame oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, ayuu yiri afhayeenka.
Qaar ka mid ah shaqaalihii gurmadka ahaa ee qayb ka qaadanayay la tacaalidda cudurka faafa ee coronavirus ayaa ka cabanaya xuquuq la'aan muddo bilooyin ah. Shaqaalahan oo la soo xiriiray warbaahinta ayaa sheegay in aysan mushaar helin muddo 2 bilood ah, dadka qaarkoodna ay qaataan bil kasta mushaar loo qoondeeyay. Shaqaalaha cabanaya oo ka koobnaa 25 qof ayaa ahaa kuwii qaabilsanaa aaska dadka u dhinta cudurkan, dhaqidda meydadka, doonida ama soo qaadida dadka cudurka looga shakiyo iyo ee soo waca nambarka gaaban, halka qaarkoodna ay u qaabilsanaayeen in oksijiinta dadka ku xiraan.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa fariin mahadcelin ah u diray dowladda Iiraan kadib markii ay isweydaarsadeen laba maxbuus oo siyaabo kala duwan labada wadan ugu kala xirnaa. Dowladda Islaamiga ah Iiraan waxay sii daysay askari ka tirsan ciidamada badda Mareykanka, halka USA na xabsiga ka sii daysay saynisyahan reer Iiraan ah oo loo haystay kiis gaar ah. Arrintani waxay caddaynaysaa inay labada wadan ee khilaafka ba'an uu ka dhexeeyay sannadihii dambe ay meel mariyeen heshiiskoodii ku aadanaa isweydaarsiga maxaabiista. Suraj Askari oo ah saynisyahan reer Iiraan ah islamarkaana ku eedeysnaa inuu qalab ka xaday jaamacad ku taala wadanka Mareykanka ayaa la sii daayay. Sidoo kale waxay Iiraan sii daysay Michael White oo sanadii 2008-dii ay ka qabteen magaalada Mashhad, inkastoo aan la shaacin sababta loo xiray. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javad Shariif ayaa soo dhoweeyay sii deynta saynisyahanka dalka. Trump oo barta Twitter-ka ku soo qoray qoraal uu arrinkan ku xaqiijinayo. Waxaan telefoonka kula xiriiray lahaystihii hore ee Mareykanka Michael White, kaas oo hadda ku sugan Suraj kadib markii ay sii daysay Iiraan. Wuxuu diyaarad ku imaan doonaa USA waqti dhow, gurigiisa ayuuna kusoo laaban doonaa, ayuu yiri, ayuu Trump soo qoray. Xeer ilaalinta gobolka Minnesota ayaa dacwad ku soo oogtay saddex askari oo weheliyey askarigii caddaanka ahaa ee lagu eedeeyey inuu dilay George Floyd oo ahaa nin ka soo jeeda bulshada madowga ah ee Mareykanka. Xeer ilaalinta ayaa sidoo kale sare u qaaday darajada eedda dilka loo haystay askariga la eedeeyey ee muuqaalo la baahiyey la arkay isaga oo luqunta jilibka kaga haya George Floyd oo dhulka yaala, kaasi oo halkaas ku dhintay. Eedda loo haysto askariga dilka ku eedeysan oo markii hore ahayd darajada saddexaad ee dilka ayaa waxaa hadda lagu soo oogay dacwad ah darajada labaad ee dilka. Ururka Al-Shabaab ayaa si rasmi ah u bilaabay mashruuc ay ugu magacdareen carbiyeynta dadka Soomaaliyeed. Mashruucan oo bilooyin ka hor ay ku dhawaaqday Al-Shabaab ayay hadda waxay kooxdu sheegtay inay soo saartay dufcaddii ugu horeysay oo ka qalinjebisay barashada luqadda Carabiga. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dufcadda ay ka qalinjebisay iskuulka lagu barto luqadda Carabiga oo ay ka furtay magaalada Jilib, kaasi oo Magacaabo Alxikma. Xafladda qalinjabinta oo u muuqatay mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ujeedada mashruucan ku sheegtay inay tahay in dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo barashada diinta Islaamka.
Waxaa burburay shir maalmihii la soo dhaafay dhanka Zoom-ka ku dhex marayay wakiilo ka kala socday madaxtooyada Villa Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir si looga arrinsado goobta iyo ajandayaasha shir lagu wado inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkii u dambeeyay ee maanta dhinacyadaasi ku dhex maray Zoom-ka ayaa isfaham waa ku dhammaaday kadib markii la isku raaci waayay wakhtiga iyo goobta uu shirka ka dhacayo, waxaana jiray soo jeedin kala duwan oo la xiriira taariikhda shirka dhacaya oo ay kala wateen xubno ka kala socday dowlad goboleedyada oo midba taariikh gaar ah soo bandhigay. Hase ahaatee, markii intaasi la isku fahmi waayay ayaa haddana dood kale ka dhalatay in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay isugu yimaadeen shir dhinaca khadka Zoom-ka, waxaana arrintaasi diiday oo ka hor yimid madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa horay u jiray in wakiil ka socday Koonfur Galbeed inuu soo jeediyay kulan ay isugu imaanayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inuu dhaco bartamaha bishii Julaay, halka Qaramada Midoobay iyo wakiilada kale ee beesha caalamka ay doonayeen inuu shirka uu dhaco dhammaadka bisha Juun. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa wax shir ah isugu imaan tan iyo bishii May ee sanadkii hore, xilligaasoo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku kulmeen magaalada Garowe, waxaana shirkaasi uu ku dhammaaday burbur kadib markii qodobo dhowr ah la isku mari waayay.
Markii ugu horeysay waxaa muuqanaysa in aragti ama hal go'aan ay isku raaceen shacabka iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho, kaasoo la aaminsan yahay inuu halis weyn abuuri karo. Baraha bulshada ee internetka, warbaahinta iyo goobaha kulanka dadweynaha ayaa ku arkaysa dadka Banaadir dega oo go'aan isku mid ah ka qaatay matalaadda gobolka Banaadir iyo wararka sheegaya in 4.5 lagu qaybsan doono kuraasta ay helaan. Go'aanka ay qaateen ayaa ah Muqdisho lama wada lahan ee waa la wada degan yahay. Sidoo kale waxaa muuqata inay ka siman yihiin aragtida ah in aysan cid aan iyagu ahayn go'aan ka gaari karin matalaadda gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare. Aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa wada abaabul ka dhan ah go'aanka guddiga isku dhafka ah ee labada aqal, waxaana socda kulamo isdaba joog ah. Sidoo kale kulamada waxaa qayb ka ah saraakiisha ciidanka, taas oo ka dhigan in dadka u dhashay gobolka Banaadir midoobeen. Dadkan oo noocyo kala duwan isugu jira ayaa u muuqda kuwo u diyaarsan banaanbaxyo ka dhan ah dowladda iyo kacdoon dadweyne si loo muujiyo rabitaankooda ku aadan tallaabada gobolka Banaadir. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa shalay sheegay in kacdoonkan uu sababi karo qorshaha ka soo baxay guddiga wadajirka ah ee ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir. Sidoo kale baraha bulshada ku kulmaan ayaa waxaa ka socda dagaal xoog leh iyo weeraro lagu qaadayo guddiga warkan soo saaray. Haddii aan arrinkan wax laga bedelin ayaa waxaa laga cabsi qabaa in kacdoon ka dhan ah dowladda ka bilowdo Muqdisho, kaasoo khatar ku ah dowladda Soomaaliya oo Muqdisho keliya awood ku leh ayna suurtagal.
Ciidamada dowladda caalamka u aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa maanta dib u qabsaday magaalada Tarhuna ee ku taala koonfurta bari ee magaalada caasimadda ah ee Tripoli, taasi oo Jenaraal Khalifa Haftar ka sareysa halkii ugu xooganayd. Taasi oo Jenaraal Khalifa Haftar ka saaraysa halkii ugu xooganayd ee ugu dambeysay ee uu kaga sugnaa galbeedka Liibiya. Tarhuna waxay ahayd magaalada uu Khalifa Haftar ka soo qaadayay weeraradii socday 14-ka bilood ee uu doonayay inuu ku qabsado Tripoli. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Khalifa Haftar iyo ciidankiisa oo ku aadan ka bixitaankooda magaalada, taasi oo timid maalin kadib markii laga riixay goobihii ugu dambeeyay ee ay ku sugnaayeen caasimadda. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale Arbacadii dib u qabsaday garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada Tripoli, taasi oo magaalada caasimadda ka wada saarta ciidamada Jenaraal Khalifa Haftar. Dagaalka Liibiya ayaa weli fari ka qodnayn maadaama Khalifa ay maamulaan bariga dalkaas oo ay ka dhiseen dowlad kale iyo koonfurta dalka oo ah halka ay ku yaalaan goobaha saliidda laga soo saaro. Haftar ayaa bishii Abriil ee 2019kii bilaabay weerar uu doonayo inuu ku qabsado caasimadda Liibiya, hase yeeshee waxaa bilihii dhawaa hakiyay faragelinta ay Turkigu ku sameeyeen dalkaas ayaga oo taageeraya ciidamada dowladda. Khalifa Haftar ayaa waxaa taageera Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka, halka dowladda ay gacan ka helayso Turkiga iyo Qatar. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeya Guuta Odowaa Yuusuf Raage oo ku jira safar uu ku marayo xarumaha ciidanka ayaa dhagax dhigay qaybo ka mid ah dhismaha xarunta taliska guud ee qaybta 21aad oo fadhigeedu yahay magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdilaahi Cabdi Qooje iyo taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa ka qayb galay munaasabadda dhagax dhigga guriga taliyaha qaybta iyo kan taliye xigeenka oo ka mid ah dhismayaashii ugu muhiimsanaa taliska qaybta. Hirgelinta qaybahan cusub ee ku biiraya xarumaha shaqeynaya ee qaybta ayaa ahmiyad gaar u leh taliska, waxaana dib u dhigista qaybahan muhiimka ee xarunta qaybta 21aad ka mahadceliyay taliyaha qaybta Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedakorow ayaa ballan qaaday ka maamul ahaan inay gacan ku siin doonaan ciidamada xoogga dalka dhismaha xarumahan, waxa uuna digniin u diray dad isku daya in ay degaan xarumaha ciidamada. Taliyaha ciidamada xoogga Sareeya Guuta Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay muhiimadda xeryaha ciidamada xoogga ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ayaa ballan qaaday in dhismaha xarumaha cusub uu bilow u noqonayo in dib loo wada dhiso guud ahaan xeryaha kale. Xarunta taliska qaybta 21aad ee magaalada Dhuusamareeb oo horay dayactir iyo dib u dhis loogu sameeyay ayaa kadib dhismaha guryaha cusub ee gudbi doona dib u soo celinta xeryaha kale ee burbursan iyo kuwa ku jira gacmaha aan ahayn kuwa xoog, waxaana dhagax dhigan kadib taliyaha xoogga uu kormeerayay qaar ka mid ah xeryaha kale. Waa hagaag daawadayaal, wixii war dalka iyo daafaha caalamka aan idinkaga soo jeedinaynay aad ka daawanayseen TV-ga SB waa inaga intaas. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasmiin Maxamed Muuse iyo waryaheena Ikraan Jaamaca Maxamuud. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.